Dee cer dhul iyo badba weerar baa kaga butaacay. Saaxiibkay taliyo guuto Ayuub Cabdirisaaqna waa fooda hore weeye isna.
General Ayuub.
Haa, teleefonkiisii xitaa hadda.
Hay, Kabtan Ayuub.
Haa, dadku kabtan bay u yaqaanaa, waa generaal ninku. Full general wey, soo ma ahayn?
Ay, kabtan janan looga gudbayo.
Hal mar uu dallacay dagaalkii Laascaanood ku dallacay, kan wuxuu ku qaato ama darajooyinkii baa laga rifay. Maxaa siiyey soo maahayn horta Ina Ismaaciil baa siiyey soo maahayn?
Ina Ismaaciil.
Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil yaa siiyey soo maahayn? Generaal Ayuub darajooyinka ama waxbuu ku darsan ama qaar baa laga dhigay.
Marka isaga hadda ma dagaal ku jira?
Dagaalka qayb buu ka yahay, saraakiisha weliba hogaaminaysa guuto dhan oo wuxuu wataa, guuto kumandoosuu wataa oo birta calashatay oo maxaan ku dhahay buuraha faranta.
Guutada Gesdeera.
Ha, guutada Geestiir baa wax darbad afka ii gelisay. Guutada Geestiir ee uu hogaaminaysa dhinaceedana ha ka soo diirato, maxaan ku dhahdaa, Argagixisada inay soo diirataan iyagoo wada geesuhu bannaan yihiin.
Argagixisadii. Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qodobkanna waxaynu ku eegi doonaa Puntland ayaa duulaan xoogan qaaday kadib weerarkii ay dhowaan kooxaha argagixisadu kusoo qaadeen deegaan ay ku sugnaayeen ciidamada maamulka Puntland. Weerar cir iyo dhula ayaa lagu soo waramayaa inay qaadeen ciidamada Puntland, islamarkaasina lagu beegsaday kooxaha argagixisada ah ee ku dhuumaalaysanaya buuraha Calmiskaad. Waxaa ila jooga saaxiibkay Jaamac Galad. Jaamac, soo dhowow. Dhowaan waxaynu ogeyn oo aynu horey labadan uga waranay in weerar ay kooxaha argagixisada soo qaadeen, ciidanka Puntlandna ay cashar halkaa ugu dhigeen. Maxaa ka dambeeyey?
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum iyo sanad wanaagsan. Horta sanadkii wanaagsan miyaan ka hadalnay reer Puntland si gaara yaa waxaan u leeyahay bal hadda soo dhowaada.
Labadan lafteena sanadkii hore aynoogu isugu dambeysay.
Walle ciidamada difaaca dowladda Puntland oo garab ka helaya waxaa lagu sheegay saaxiibada Soomaaliya waxaa subaxnimadii hore ee saaka ay qaadeen guluf dagaal, weerar ciriya dhul ah. Howlgalkan waxaa la yidhaahdaa howlgalka Duufaanta Goolis baa la yidhaahdaa. Waa duufaantii maxaan ku Gaza oo kale weeye. Waxaa maxaan ku dhahay xididada loogu siibayaa kooxaha argagixisada ah ee in dhowaalaba halkaa isku aruursanayay, welibana soo batay, iyaguna dhexdoodu ku dagaalamay eriyada qaarkoodna.
Labadan kooxoodba meesha ku jiraan horta.
Labada kooxood baa ku jiraan, laakiin Aagag baa u kala xidhan.
aagag baa u xoog badan.
Wixii buuraleyda bariga oo inta badan
xagga Boosaaso xiga.
Ilaa iyo Sanaag, ilaa iyo maxaan ku idhahdaa to eriyada adigu fog oo dhan waa nimanka Daacish la yidhahdaa ku xoog badan. Kuwan Shabaabta iyaga meelaha laga soo bixiyey. Marka labada dhinac aagag baa u kala xidhan oo kala degan yihiin, waana kala xoog badan yihiin. Waxay dooniba ha noqoto.
Marka iyaga dhexdoodana waa isdagaaleen.
Iyaga dhexdooda birta iska aslayaan. Birta iska aslayaan.
Isma ogola.
Isma ogola. Kuwana de waa gaalo. Maxaa la dhahaa dadkan meelaha shishe ka yimaada? Anu gaalaan u aqaana, waxaan Soomaalida ahayn inta badan moogta Ilaahay markii.
Waxaan Soomaalida ahayn.
Waxa dadka kale beriya waa ka yimaada. Dadkan meelaha ka yimaada oo dhan waagi hore gaalaan waa aqoon jiray, haddana waa afka iga maray. Waxay yihiin ilaa hadda qadheeda muslim ma aha kuwani. Markaa si dhaba loo fiiriyo inay muslim laayaan dadka u socda ee aan diin wadin, ee aan dhaqan wadin, ee aan akhlaaq wadin,
iyagoo labadiiba diin sheeganaya islaynaya.
Haa, ee dhiigga bini aadamku banaystay, islaamnimo kuma socdaan.
Waa sax.
Ma aha islaamnimo. Qof islaama qofka kale, almuslim man salama almuslimuuna biyadihi wa lisaanihi wey. Qofka muslimka ah waa qofka carabkiisa iyo gacantiisa muslimiinta kale ay ka nabadgalaan. Nimankan qoryaha usoo qaatay meesha marka inay muslimiin dhibaata, Boosaaso magaalaa degan iyo Garoowe iyo Gaalkacyo iyo Xamar iyo Muqdisho iyo Kismaayo iyo maxaan ku idhahdaa Baar Dheere iyo iyo Baydhabo iyo Beledweyne iyo Hargeysa.
dad 100% muslim
Dadkaasay gaala ka aaminsan yihiin oo u socdaan. Inta yar baa gaala ah markii haddiiba gaala jirto buuraha inta badan.
Iyagii oo diin baan u dagaalamaynaa rabayna way isdagaalayaan labadooda.
Haa, iyagina waa isdagaalayaan. Okay, howlgalkani Duufaanta Goolis Waa uu bilowday.
Waa.
Waxa uu ku bilowday si dardar iyo weliba xoog iyo miisaan culusi uu ka muuqdo.
Cadha ku jirto. Waa.
Haa, cadha ay ku jirto.
Waa.
Meesha ciidamo xoog leh ayaa galay.
Waa.
Cir iyo dhul iyo badna waa maaragtay weerarku Waa ishayaa oo dhan walba si aan gurmad uga meelaha Yaman baa looga soo gurmadaa baa la yidhi.
Waa is hayaa. Waa.
Xeebaha yaa isaga soo gurman karaan Soomaaliya.
Iyagu?
Haa.
Waa.
Xeebaha Soomaaliya isaga gurman karaan, weliba xeebahan bariga isaga gurman karaan, dhinaca Berberina waa ka imaan karaan, dhinacan Boosaasana waa ka imaan karaan. Dhulkan meeshan bowraleyda Goolis la yidhaahdana waxaa dhaca oo ay ku teedsan tahay dhulxeebeedka. Marka dee cer, dhul iyo badba weerar baa kaga butaacay. Saaxiibkay taliyo guuto Ayuub Cabdirisaaqna waa fooda hore weeye isna.
General Ayuub.
Haa, teleefonkiisii xitaa hadda.
Haye, Kabtan Ayuub.
Haa, dadku kabtan bay u yaqaanaa, waa generaal ninku.
Haye.
Full general wey, soo maahayn?
Haye, kabtan janan looga gudbayo.
Hal mar uu dallacay dagaalkii Laascaar uu ku dallacay, kan wuxuu ku qaato ama darajooyinkii baa laga rifay.
Haye. Haye.
Maxaa siiyey soo maahayn horta inaa Ina Ismaaciil baa siiyey soo maahayn?
Ina Ismaaciil.
Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil yaa siiyey soo maahayn? Generaal Ayuub darajooyinka ama waxbuu ku darsan ama qaar baa laga dhigay.
Marka isaga hadda ma dagaal ku jira?
Dagaalka qayb buu ka yahay, saraakiisha weliba hogaaminaysa guuto dhan oo wuxuu wataa, guuto kumandoosuu wataa oo birta calashatay oo maxaan ku dhahay buuraha faranta.
Guutada Gesdeera.
Ha, guutada Geestiir baa wax darbad afka ii gelisay. Guutada Geestiir ee uu hogaaminaysa dhinaceedana ha ka soo diirato, maxaan ku dhahdaa, Argagixisada inay soo diirataan iyagoo wada geesuhu bannaan yihiin hay waato.
Argagixisada.
Marka guul weyn baan u rajaynayaa saaxiibka Ayuub iyo guud ahaanba taliyayaasha kale ee ciidamada dowladda Puntland, saraakiisha, saraakiil xigeenka, alifleyda, dableyda iyo dhammaan xubnaha ciidamada. Dagaalka aad gasheen waa idinku garab taagannahay, heel iyo hooba waa idinla garab taagannahay. Guulna waad kala soo noqonaysaan insha Allahu tacaala.
Ilaahay idin.
Haa, marka howlgalku waa bilowday, howlgal guda ballaadhan weeyaan oo runtii si fiican loo qorsheeyey, laakiin waxaa nasiib darro ah oo wax laga xumaada ah in Xasan Sheekh Maxamuud Ha uu isku dayay.
Ha ii dambeeyo. Ha ii dambeeyo. Ha ii dambeeyo Xasane. Puntland dagaalka hadda aan dhar jaalama ahayd meeshii. Dhowr iyo Daacishtii waxay soo bandhigtay muuqaal. Dhowr iyo toban nin bay soo bandhigtay oo ay leedahay kuwaasaa meesha galay. Dhowr iyo tobanka nin hal qof oo Soomaaliya kuma jiro. Qofka ugu dhawaa Etoobiyaan
Itoobiyaanku nooma dhowe.
Iyo Tanzaniyaan.
Te kuwaasaa ka dhowiye.
Kowdhe, Tanzaniyaan macnaha de daris bay nala yihiin. Intaasay ku dhow yihiin, inkastoo Tanzania aynan daris ahayn, laakiin dadka kale waa Marocaan iyo meelo kale iyo Carabo kale iyo meelo kale ka wada yimideen. Meelaha jannada laga waayo.
Meelahaas inayna janno jirin baa dadku jannada ma doonayaanba. Dadku hadday janno doonayaan meesha ugu dhowey garanayaan, qasaa ugu dhowey. Isagoo qasa u socda haddii la dilo waxbay u ahaan lahay, laakiin dadkan dad naar doonaya wey, jahannama dad doonaya wey, taasaa xaqiiqa.
Way.
Sababtoo ah horta yaa lagu jihaadayaa?
Soomaali.
Aniga islaamka laygu xukumahayo ma mid cusub baa mise waa kii aan ku dhashay?
Kii aad ku dhalatay wey.
De maxaa kaas amaan anigu isku xukumo? Af baa laiga sheegi karaae, aaka layama soo qaadan kariyo bambaanooyin. Haddii waxay iga khaldan yihiin waa la isxasuusiyaa diinta, waa la isku baraarujiyaa cabsida Alle, waa maxaan ku idhahdaa to waa la isu cusboonaysiiyaa kolba wacdiga iyo sifaynta dhegaha. Laakiin dhashiikayaal miina isku soo xidhayaa, yah, waa isku kaa qarxinaya, 70 hooyaan dilayaa, diin baana ku gaadhsiinaya oon wadaa. Qofkii laga caqli badan yahay iyo qofka loo sheegaya taa annaga ma aha. Marka waxaa weye dadkan dad janno doonaya maahe, naar bay doonayeen. Ilaahay subxaanahu watacaalaana waa uu u ballan qaaday kuwa maxaanku idhaahdaa mutadarifiinta ah ee aan diin ku soconin ma aha dadkan dad hadda bilaabanaya ma aha. Nabiyullaahi Maxamed oo joogay soo baxeen oo dhaniyow daalin baa tahay, cadaaladna kama shaqaynaysid dadka dhexdiisii.
Haye.
Waa garan. Waxaan marka waa wax kolba soo joogay, kolba soo joogay. Ninkii yidhi Nebi Maxamed cadaalad ma samaynaysid oo dulmi baad nagu samaynaysaa.
Yuu cadaalad ka rabay?
Ya.
Yuu cadaalad ka rabay?
De maya, see wax u galeen qofkaas?
Yuu ka rabay ninka Nebi Maxamed cadaalad darro ku tilmaamay sal alay wasalam?
Cali ibna Abi Daalib iyo maxaan ku idhaahdaato yaa loo dilay, yuu muslim nin sheeganaya
Ku janno doonta.
Yuu janno ku raadsaday, mindi laba afle caloosha ka geliyey, markaasuu aayado qur'aana ku dul akhriyey. Kuwii baa marka buuraha noo soo galay.
Cali ibn Abi Daalib lahaa Jannaan ku raadsanaynaa.
Waay. Waay, soo lama odhan karo, Jaamacow, haddiiba dhowr iyo toban qof oo hal xero oo Soomaaliya ku taalla weeraray ay dhammaantood ajaanib yihiin, waxaan magacan Daacish la yidhahda ee ka dagaalami jiray Syria iyo meel heblaayo iyo balaayooyin kale inay hadda maanta qalcadooda ugu weyn ee Soomaaliya tahay?
Dee waaba sida aad looga baqayaba hawshan. Maxaa weeye, wax fudud ma aha.
Waa.
Laakiin dee xogaha waa lala socdaa, waa meesha ay rabeen inay isugu soo biyo shubtaan meel kastoo ay dunida ka joogaan.
Inay halkaa wada yimaadaan.
Halkaasay ahayd. Hadda haddii laga hortago oo la baabi'iyo bad iyo berriba, ayaga iyo bani aadamka kale, qof kastoo ay soo mareenna waa in isna, maxaan ku dhaha, la raaciyo. Dadkan haddaan hadda lala dagaalamin oo aan hadda meel la saarin, khatar.
Khatar weyn wey.
Khatar weyn wey. Meel wanaagsan inay hadda ka hortagtaa la rabay Puntland. Haddana haddii howlgalkii la bilaabay, waa Ilaahay mahadi wey.
Waay, Puntland hadday howlgalkii bilowday, haddayna waa kaa qabtay, dowladda dhexe Soomaaliya ciidamo ma u dirtay oo ma ku kalmaysay?
Maya, dowladda dhexe waxay dabacdayba inay xagal daaciso.
Say u xagal daaceen?
Dowladda dhexe, Xasan Sheekh Maxamuud iyo, maxaan ku idhahdaa, xukuumaddiisu.
Ciidamadii Gedel loo soo diray ma loo diro?
Iyo xukuumaddiisu ciidamada Godol loo diray la geynayay waxaa lagu soo qaban lahaa wiilashii dilay lixda wiil ee Barafley.
Xeelbar.
Fasaxa ahaa, haa, kugu dilay maxaa loogu diri waayay? Taasaa ka horeysa, ka dhow, ugana dhow meel walba.
Waa.
Ceel Baraf ba cid uga dhow baa jirta Muqdisho?
May.
Sobaar Dheeri iyo buuraha Calmis boogama dhowa. Taasaa loo diro. Ciidamada siyaasad baa loo isticmaalayaa, ma islaamnimo iyo dowladnimo iyo soomaalinimo looma isticmaalay. Muhiimadda waxay tahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii howlgalkan uu soo dhowaaday ee dhaqdhaqaaqa howlgalka uu bilowday ee intii aan ciidanka lasoo bandhigina, warqad buu wuxuu u diray beesha caalamka iyo waxa loogu yeedhay saaxiibada Soomaaliya. Waxa uu ka dalbaday howlgalka Puntland ay qaadayso inuu isagu hogaaminayo ay soo mariyaan wax allaale iyo wixii taageerada beesha caalamka ahayd. Howlgalkan anaa hogaaminaya, wixii lacaga jawaankaa kusoo ridiyey, jawaan buu meel dhigtay.
Warjaamacay.
Soomada garan.
Odaygu waa oday adag.
Xabadihiina halkan kusoo hagaajiyey.
Ay.
Wixiiba aduu qorshayaal buu u degsaday.
Ma isbaar u dhigtay?
Haa, waa la yaabeen. Waxaa rabtay bay yidhaahdeen. Maxaa tiri? Lacagtiina jawaankaa kusoo rida, xabadihiina halkan keena, anaa hogaaminaya howlgalka Golis.
Weligii ma arag.
Weligii ma aragba, garow iyo Allah ku anaa hogaaminaya. Xaa dhacay? Haddaan tegahayaa buu kuleeyahay, alaabta aan ku tegi lahaa waa keentaa. Waxaan inuu hawshaas maxaan ku idhaahdaa to waa kaa horreysay baa le, qorshe kaa horreeyey wey, waad soo daahday, marka xilli kale ka dhigo. Odaygu waa xanaaqay bek.
Oday Xasan ah.
Haa, warqad kaloo haddana ku celiyey: qarannimadii Soomaaliya aad meel uga dhacaysaan, waxaad ku xadgudbeen oo qarannimada Soomaaliya isagoo ku ciyaaray cidda dhowraysa waa ayo isagii madaxweynaha ahaa.
Maalinta argagixisada la iska xoreeya qaramada Soomaaliya.
Haa, qarannimada Soomaaliya meel kaga dhacdeen, midnimadii baad kala dhantaasheen, kooxaad, maxaan ku idhahdaa, yaad naaxinaysaan gaara iyo beelo gaara. Wari waxaad ka hadlaysa maanaa garanin baa leeyahay. Warqadii uu diray waxaa la yidhi: fiiri, qarannimadan iyo midnimadan iyo waxa aad ka sheekeynayso annaga waxba nagama gelin baa leeyahay. Adaa madaxweyne u ah, isku ilaali. Annaga adiga maamulka Puntland iyo Jubbaland waxba kuu soo marin mayno. Labadaa maamul iyo Somaliland midna waxba kuu soo marin mayno, saddexdaa maamul, sababta waa isdagaashan tihiin. Dee laba qof oo isdilaysa haddaan mid baangadii usoo dhiibna ka war.
Kii kale kur kaga jaray.
Dee kii kale madaxa ku dhufanayaa soo maa? Waxaa waase marka waxaa adigana baangadaada gaar baan kuu siinaynaa, ayagana baangadahooda gaar baan u siinaynaa.
Isku bilaaba.
Markaa haa, laakiin adig keliya inaan baangad ku siino maya, ma dhacaysaa la yidhi. Saaxiib, isdeji. Odaygii xanaaq qaylo badan buu diray, meel kale u diray, xagga diray, dalalkii uu mid mid ula xidhiiray, dal walba uu leeyahay qarannimada miyaad, maxaan ku idhahdaa, kusoo xadgudbowhayaa, waa kusoo xadgudbowhaya, midnimadaynayaa la dhantaalowhayaa. War haadhe, midnimadan iyo waxaan soo wixii adigu aad kala tuurtay ma aha. Soodigii nin walba dhinac u eryaday maaha.
Ay.
Waxaan hadda inaad meel cidla ah kusoo, maxaan ku idhahdaa, kusoo baraarugto xilli xeeriya fandhaal kale aad ka soo toosto waad dhahda waala, maxaan ku idhahdaa, waa kan aad dhahdo dhibaato waa oday meel cidla uu kasoo toosay.
oday lahjadiisa
Waxaa lahay bahal la yidhaahdo dhurwaa meelaha Hargeysa, dooxa Hargeysa, meelahaasu ka qaraabtaa moogta. Show mid gaaja dishay oo 2 bilood aan seexan isu ordahay ma maalinkii dambe shanqadhii magaalada Hargeysa soo raacay.
Waraabayaal kaluu soo dabagalay oo dooxii oo meeshan qashinkii lagu soo daadinayay unbuu dhinaciisa ka galay, waa dhergay. Wax badan laf uu liqo iyo in beriisoo soo hadhay iyo wax goor dambe isu u qaraabanayay.
Iyo baraarugay.
Iyo daalkii maya dhacay.
Hay.
Waa hurd, waa seexdaan bahaladu mogta.
Hay.
Hurdadii uu hurday waa la tagtay.
Yaa la tagtay. Hay.
Markii dambe dooxii oo baabuura marayaan, kolonyo baabuuru marayso iyo dhowr iyo toban kun oo qof oo qaarna meesha unbuu meel yaroo musaho madaxa ula galay unbay ciyaal showdabada qori ka geliyeen, waa booday.
Unbuu soo toosay.
Buba orodkii uu ordayba meesha dooxii inbuu isiri ka bax, waa maxay dooxan wada dadka ah sulaamigiyo baabuur
Isku sii daayay.
yuu isku sii daaye, baabuur baa ka dabatay oo taayirka ku dhuftay.
Waa gool.
Allah u naxariistay, dawaatii Cabdimalow ka gabi ee ka maaragtay fareyda ka sameeyey sidii bahalkii bridgeka ka dhacay, baskiya jiray labada beedka baraaruge goor la soo baxay eebahay ballankii barqan kacay. Xasan Sheekh barqan buu soo toosay, goor lagu kala baxay boo la kala tegeyba. Howlgalkiina waa bilowday.
Aad baa mahadsantahay.
Hawlwashiina way socotaa.
Okay, reer Puntland maxaad leedahay? Reer Puntland.
Reer Puntland guul baan u rajaynayaa. Guusha reer Puntland waa guusha guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed meel kasta waa joogaanba, waa guusha dowladnimada Soomaaliya iyo horumarka dowladnimada Soomaaliya. Waxaan leeyahay kuwa yacni ka soo horjeeda ee siyaabo kale u arkay Xasan Sheekh ka mid yahayna, waxaan leeyahay ku daya Puntland. Siyaasadda waa laysku qaban karaa, laakiin amniga iyo horumarka bulshadaas inaad ka naxdo ama aad dhibsato oo aad nooc xaqiirnimo u dhaqanto oo wax laga fiican yahay Soomaalida garan.
Gorgortan lagama gala karo.
Puntlandna odayga laba boos iyo wax u raadiyaan dhihi lahaa, kolaad ka siisaan bacad weyn aad ka siisaan.
Raalli raalli Jaamac.
Soomaalida waxyaalaha ugu badan, carada ugu badan oo meelahaas ay salka ku haysaa baan is idhi.
Raalli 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 raalli.
Marka waxaan leeyahay shacabkana waxaan leeyahay taageera ciidamada, garab istaaga, ficil ahaan ku muujiya, dareen ahaan ku muujiya, niyad ahaan ku muujiya. Guusha Puntland u soo hoyata waa guul ku dayasho mudan, waa guul shacabka Soomaaliyeed oo dhan farxad iyo horumar u ah. Reer Puntlandna inta badan guulaha ay soo hoyaan waa guulo Soomaaliyeed weeye. Soomaaliya garan.
Aad baa mahadsan, aad baa mahadsan.
Marka dee howlgalladaas maanta bilowday insha Allahu tacaala.
Ha laga wada qayb qaato.
Saaxiibka Ayuubna waa la xidhiiri doonaayo kolan isku dayo inaan berrito meeshan ka wareysano hadday noo suura gasho oo uu khadka haysto.
Waa sax. Guutada geesdir ku bira guutada geesdir ku bira.
Yaa Soomaalia garan. Marka waa isku dayi doonaa isaan insha Allahu tacaala.
Waa sax wey, waa sax. Aad buu mahadsan yahay saaxiibkay Jaamac Galad. Guul baa u rajaynaynaa shacabka, dowladda iyo weliba ciidamada Puntland ee dagaalka iyo dirirta kala soo horjeeda argagixisada ku dhumaalaysanaysa buurahaasi. Intaynu mar kale kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.